Casuumaadan waxaa la iisoo sheegay saacado ka hor, haddana saastee tahay waxaan usoo cararay sida in maaragtaa bil ka hor la iisoo sheegay. It means waxay ka turjumaysaa weliba intaasoo iska jawaale, intaasoo shaqa anigoo laha cancel gareeyay, waayo haddiiba Salaad Derbi soo hor istaagaya, wax ka muhiimsan ma jiraan dhahay. Marka fanaanka yaga ee weyn ee macnaha iyo miisaanka iyo maamuuskaba leh, ustaadkeenna adeer Salaad, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ku hortaaganahay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay iyo wax lagu faano. Qof kasta oo dhalinyaro ah iyo fanaan kasta oo dhalinyaro ahna waa jecel yahay inuu fursada noocan oo kaleento uu helo, waanu ku faanaya, waan loo soo kala cararaa marka fanaaniinta dhalinyarada loo sheegay in fursad noocan oo kale jirto. Maama Hibo Nuura hadda kahor sidaan oo kale usoo dhaweynay. Run ahaantii waxayna noo ahayd ilaa maantadan waa ugu faanaa fanaaniinta kale inaan Hibo Nuura intaan la kulanay aan soo dhaweynteeda ka qayb galnay. Astaan TV waa mahadsan yihiin. Wadan kasta wuxuu leeyahay, wadamada maaragta Hindiya waxay yidhaahdeen Bollywood bay leedahay, Maraykanna Hollywood buu leeyahay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay meel ka dhow Astaan TV oo maaragta maamuuska fankii hore maaragta iyo macnaha fanka uu leeyahay aan kala qabsan lahayn innaga oo dhan ma jirto. Astaan waa mahadsantihiin, mar walbaba xilkaa naga dejisaa. Sidoo kale tiyaatarka qaranka iyo maamulayaashiisii oo halkan maaragta ayaguna joogaan waa mahadsan yihiin inay nagu matalaan mar walbaba in maaragta fanaaniintii waaweyneed halkan lagu soo dhaweeyo. Waa Beri sidoo kale waa mahadsan yihiin. Annaga fanka Waa Beri aan ugu hogaamiso. Waa Beri waxaa leenahay idinkana aad mahadsantihiin, maamooyinkeen oo dhan iyo aabbayaasheen oo halkan ku sugan. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahadceliyo. Run ahaantii waxaa la yidhi abaal nin galaa badan balse nin gudaa yar. Waxaan rabaa inaan si qaas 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 ugu mahadceliyo. Weliba waa laba ustaad. Waxaa ugu horeeya Ustaad Bukur oo heestii ugu horreysay abid aan qaado kusoo caanbaxo, waa ninkii ii tumay. Marka waxaan ku leeyahay ustaad aad umahadsantahay. Iyo sidoo kale Ustaad CD Cali Wikey, waxaan umaleynaya halkan joogin, waxay ka mid ahaayeen macallimiintii soo saaray. Waan uga mahad celinayaa. Run ahaantii wadanka macnaha iyo maaragtaa qiimihiisa wadan kasta waxaa laga ogaadaa sida fankiisa iyo shacbiyadiisa iyo xadaaradiisa iyo dadkiisu siday maaragta fanka u jecel yihiin. Marka baraarujinta fanka in heerka maaragta macnaha iyo maamuuskan khaaska ah loo yeelo, run ahaantii waa wax aada ugu faraxsanaa. Innaga military baa nahay, magaalada joognaa, mar walba hool noogala baahdo halow hanala soo dhaw. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Stagekan stage iiga qiimo badan, iiga qaalisan, iiga karaamaysan oo intaan makarafoon sida aan soo istaagi lahay ma jiro. Dadkii naga horreeyey, anigu adeer Salaadow adaan ku warramayaa, daaqadan ka soo galay bahalka la yihahdo fanka shalay. Inaan ku soo hor istaago taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaaga u daawano, innagu documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydo Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qofaan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Xusdhuux ku jirana waxay yidheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama u soo dhoweyn karta oo aan historygiisa ka hayay way jirtaa. Waan iska heesayaa, raggii iga horreeyana historygooda in yarna ka mahayo, hadhow haddaan lasoo shirtago malaha waa igu cad. Sharaf iyo karaamo gaarahay ii tahay adeer. Waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaadna Allah kuugu daro, cibaado suubanna Allah kuugu daro. Beritoole haddii Ilaahayna gaarsiiyo waktiga uu soo gaaray adeer Salaad, haddiina la weydiiyo beritoole waxaan ka sheekeeyaan u baahanahay, laakiin haddaan maslaxad kala waayo, beri intaan meel soo fadhiisto waxaan dhihi karaa habeen habeenada ka mid ah waxaan joogay barnaamij ay qabanqaabiyeen Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo Astaan TV oo lagu soo bandhigayay qayb ka mid a taariikhda Awaan Salaad Maxamed Shardi fanaankeena Ismaaciil ahaan. Marka waxay ii noqeen taariikh jiilka asaageeya iyo jiilka iga dambeeya haddii malagu idaaga intaba aan uga sheekey karo. Waan ka mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijyada caynkaana in lasoo abaabulo, la dhaqangeliyo. Maama Hibo Nuura sidaan oo kale halkan loogu maamuustay. Dadka haldoorka ah ee taariikhda leh ee fanka ah, fanaaniinta malaha dadkaad u taqaanaan hada Ismaaciil Arkoo kale markaad fanaan u taqaanood ilowdo haldoorka lamida Awaan Maxamed Ustaad Salaad Maxamed Shardi waa foolxumo. Anoo kale fanaan miihi ee meeshaanoo kale ninka caawa lagu maamuusan yahay fanaan. May fahamteen? Waxaan rabaa inaan intiinan hortiina ka sheego inta yar een makarafoonka sisiday abaabintayda ninkii iska lahaa Ee aniga isoo ababiyo waa Ustaad Siidi Cali Winkey halkaan u taagan. Wiilkiisii aan ahay, waa abbahay labaad, waa ababiyihii fankayga. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka ragga ah markii xoogaa la jafjafo, la yidhaho suuqa gal, inuu maalmo iska mashquulo, iska maqnaado macquul. Haddaan maalmo duurka galay, dee adaa iiro oro shaqo tagay, raalli ahaa baan leeyahay ustaadka, laakiin waa qirayaa abaalkaagina waan ogsoonahay. Allah idin ixtiraamo, aad baadna u mahadsantihiin, guuleysta. Intaasaan kusoo koobinaa.